Kusoo dhawaada war kaloo deg dega oo xasaasi ah. Maraykanka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegtay duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo maalmo ka hor lagu dilay gobolka Sanaag, si gaara agaarka Ceelbuh. Waxaan kuu soo gudbi doonaa qoraal kooban oo laga soo saaray arrintaasi. Maraykanka oo sheegay in ninkan uu la shaqeynaya Shabaab, islamarkaana hub u waday, asiga oo kaashanaya dowladda Soomaaliyana oo duqeyntaas ku dilay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa xogta xasaasiga ah ee kasoo baxay, islamarkaana weji cusub iyo meel kale u rogtay qayladhaantii maalmahan kasoo yeeraysa beesha Warsangeli ee isimada waxgaradka ee dhaqanka ee la xidhiidha dilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi. Waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka ugu dambeeya ee sheegashada Maraykanka, sax ahaanshaha ninkan inuu yahay ganacsade Shabaabna markaas hub u waday. Wararka ugu dambeeyey ee qoraalka lasoo saaray, waxyaabaha ku duugan iyo muhiimadda uu leeyahay ayaan kuusoo gudbi doonaa. Arrintaanisa neef ma u naqan kartaa Puntland, si gaara Madaxweyne Deni, maadaama maalmin lasoo dhaafay aada loogu eedeynayay? Maxay ka dhigan tahay Maraykanka sheegashadiisa? Dowladda Soomaaliya ma saxbaa in Maraykanka ay ku gacan siisay dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi iyo sidoo kale saxaansho inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab? Xog walba iyo waxyaabihii soo baxay muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Maxayse tahay tillaabta kale inay tahay in qaadaan waxgaradka iyo cuqaasha beesha Warsangeli ee maalmahan banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya Puntland, markaasi eedeynta ujeedinayay dowladda Soomaaliyasa haddaysan lug ku lahayn mata inay iska tirta ceebtaasi? Wararka ugu dambeeyey iyo wax walba arrintaas ku gidaamanaya kuusoo gubi doona haddii wena qadara. Balse ugu horeynta intay muuqaalkeena gudageli, waxaan ka codsanay dhammaantiina muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, way laagto dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel dheer garay naga caawinaysa. Sidoo kalena usii shargaraysa saaxiibiin. Haddii ta marka ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibeen, naguna soo bir. Haddii horey noola joogtana, muuqaalka meel dheer noo gaarsi. Qaybta hoose ee faalada aragtay inoo hore. Maxaa lagu micnay karaa qoraalkan kasoo baxay iyo sheegashada Maraykanka ee duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi iyo inuu ka tirsan yahay Shabaab oo Al-Shabaab markaasi hu u waday duqeyn? Waa warbixintan ama qoraalkan ama sheegashadan maxaa lagu micnay karaa? Dowladda Soomaaliya se maxay tahay tilaab inay qaado marba haddii iyada lagu eedeeyey inay kulug laheyd, gacan saarna ay laheyd Maraykanka duqeyntii markaa halkaasi laga fuliyay? Ma tahay dowladdu haddaysan kulug lahayn inay iska tirta ceebtaasi? Puntlandse nafis ma u noqon kartaa qoraalka Maraykanka kasoo baxay? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb waxay ka dhigan tahay waxa lagu macnay karo. Maalmahan qaylaanta markaas soo yeereysana waxyaaba ay marka ay ka bedeli karto. Hagaag, maalmo kadib waxaa daah laga qaaday cidda si rasmiga ah u duqeysay una dishay Caaqil Cumar Cabdilaahi, sidoo kale diyaaradi duqeyntaasi geeyay cidda iska lahayd. Maraykanka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegtay inuu isagu ka dambeeyey duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo 13-kii bishaani lagu bartilmaameystay gaari oo saarnaa deegaan lagu magacaabo Jiicaayo oo duleedka Ceelbuh, xilli uu kusii wajahnaa markaa dhakar isagoo kale banaan. Qoraal kooban Africom kasoo baxaya waxaa lagu yidhi: ciidamo Maraykanka oo duqeymo cirka ka fuliyey Soomaaliya si ay u bartilmaameysaan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish, iyadoo la kaashanayo dowladda Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa fuliyey duqeymo cirka oo lagu beegsaday ganacsade hub oo ka waa ganacsade hubside oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaasoo dhacday 13-kii bisha Sebtembar ee sanadka 2025, kana dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Duqeyntan ee ka dhacda Badhan agaarkeeda, Africom oo garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wada tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ay ku hanjabayaan ammaanka Maraykanka, ciidamadiisa iyo sidoo kale muwaadiniintiisa meel kastoo ay markaasi ay joogaan. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in ninkaani uu ahaa nin ganacsadaha, islamarkaana Shabaab hub u waday, waxayna Maraykanka meesha ka saareen in ninkan uu ahaa nin nabadoon oo caaqil ah, islamarkaana kamid a waxgaradka gobolka Sanaag, laakiin ay ku shaabadeeyeen magaca shabaabnimo, Shabaab marka u shaqeynay. Sidoo kale Maraykanka qoraalkiisa kooban waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeed garna meelkaas ay kusi, islamarkaana ay kala tashteen duqeyntaani 13-kii bishaani ka dhacday agaarka magaalada Badhan ee lagu dilay nabadoonka. Dabcan qoraalka laguma caddayn in duqeynta ama qofka magaciisa, laakiin meesha wax ka dhaceen waxay muujinaysaa kaliya in markaasi nabadoonka duqeynta lagu dilay ay tahay, waayo duqeyn kale aagaas kama dhicin. Taasayna muujinaysaa Maraykanka inuu ka dambeeyey. Haddaba.
Maxay marka la micno tahay in Maraykan sheegashadiisa duqeyntan? Waxay ka dhigan tahay ama meesha ka saareysaa qayladhaantii iyo eedii Puntland markaasi loo jeedinay maalmin lasoo dhaafay ee la xiriir iyadoo lug lahayd, isla markaana loo dilay oo Puntland ninkaasi u dishay arrinta macdanta ee buraha Calmadow ee gobolka Sanaag guud ahaanba. Puntlandna nafis weyn ayay u naqatay arrintaani. Haddii si ay tahay markaasi naqato dowladda Soomaaliyana haddii iska tiri weyso arrinta ceebtaha in ninka caaqilka Shabaabna lagu shaabadeeyey, waxay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay dhanka dowladda Soomaaliya. Wixii kasoo korras wararkeena barnaamijyada baan kusoo gudbi doonaa, iyadoona iminka war kale laga sugayo waxgaradka iyo isimada ama dhaqanka beesha Warsangeli ama guud ahaan beelaha dega gobolka Sanaag ee la xidhiidha dilka iyo sheegashada Maraykanka, iyadoo sidoo kale banaanbaxyo qaylaadii maalmin lasoo dhaaf halka ka taagnayna dhinaca kale markaasi xiis uriday. Haddaba waxaa rabaa marka barnaamijkan aan kusoo gabagabeyno waxgaradka iyo isimada gobolka Sanaag oo iyagu sheegashadani ka hor inta Maraykan uusan qoraalka soo saaray ka hor hadlay, eedeyna Puntland ujeediyey, wakti kahor u qabtay, haddii kasoo jawaabi waaye markaasi dagaal toos la geli doonaa, dagaal faraha la isaga guto markaasoo dhex mari doona. Haddaba bal aan wada daawano hadallada dhaqanka iyo isimada gobolka Sanaag, beelaha kala duwan halkaasi dega, hadalkay kasoo saareen dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi. Muuqaalka laagsaaro, sii shargaray, halkaana kusoo biir.
Marka ugu horreeya waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii xanuunka badnayd oo sida xaqdarrada u dhacday oo ku dhacday marxuum Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim, oo si xaqdarro ah isagoo degaankiisii si nabada u maraya oo aan hubaysnayn diyaarad ay u duqaysay oo gontaalo la yidhi dadka aqoonta u leeyahay dadka wax sheegaa, xabaddii waxaa lagu qiyaasay 50 tan miyaa la mise 50 kiilo baa lagu dhuftay, oo anigu aan saaka indhahayga ku soo arkay gaarigii uu watay gacantiisa ku watay oo macaa caqaayaddu dhaqaaqday. Dilka noocaasa oo qofka aan hubaysnayn oo weliba nabadoonkaa loo geystay baanu marka ugu horraysa cambaaraynaynaa, eheladii iyo qoyskiina uga tacsiyaynaynaa. Mar labaadkana waxaan rabaa, halkan waxaa laga soo saaray bayaan, dadka go'aankiisuna bayaankaasuu ahaa. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa dhibaatadii halkaa ka dhacday jawaab cad oo sida ugu dhaqsiinyaha badana inay ka soo jawaabto falkaasi, sida uu u dhacay iyo waxa uu ku salaysnaa. Meesha hawsha ka dhacday waa hawshii argagixisada loo isticmaali jiray iyo dadka terroriska. Ficilka nin qofka aan hubaysnayn oo shacabka ah oo rayadka ah qaabkeedii loola dhaqmay. Haddii dowladda waxaanu ka rabnaa jawaabteeda, weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka rabnaa jawaab cad. Maanta ummadda tan dareenkeeda iyo shucuurteeda cid soo koobi kartaa ma jirto. Hadalka aanu ku hadlayno annagoo cuqayshii dadka ah oo weliba cuqayshii ugu waaweynayda oo weliba ragga xagga Puntland loo tirinaya, waa hadal quluubtayada ka hadlaya, dhibaatada meeshaa taalla iyo dareenka aanu qabno u muujinaya. Waxaanu rabnaa inaan la dhayalsan, si cad, jawaab cad oo ummadda tani qaadan karto oo ay ku degi karto loo soo jawaabo. Qodobka labaad, waxaan rabnaa maamulku sharciyadii dowladnimuu leeyahay. Sharciyadda dowladnimo qof rayada oo meel marayo shacaba oo aan maxkamad eedaynin diyaarada lagu weeraro hadday ku qoran tahay, haddee ha la caddeeyo, dowladdu ha caddayso. Waxaa kaloo la sheegay oo cad inay diyaaradihii joogaan oo ugaarsigii weli jiro oo duulaankii aanu tegin. Degaana kani degaan argagixisa joogto maaha, noocay tahay toona. Haddii cid dambiilaahay joogtana ciidamada Puntland baa loo diri karaa, waana la qaban karaa. Dowladdana ciidan ku filan baa u jooga degaanka. Ficilada haddeer ma degaanka ka socdaa waxay u eg yihiin, hadda annagu maba tilmaami karno. Dowladdu annagu haddeer Ficilka ka socda ee hadday ku talagal dowladeed tahayna ha la caddeeyo, hadday sababo kale leedahayna ha la caddeeyo. Tilmaan bay ummadda tani rabaanin la garan karo oo wax lagu qaybsan karo. Waxaanu kaloo rabnaa dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka ku midaysan Puntland. Dhacdooyin badan baa gobolkan ka dhacay. Dhacdooyinkaas kama ayan hadlin, kuwo siyaasadeed bay ahaayeen. Dhibaatada hadda gobolka Sanaag ka taagan dhaqankii Puntland weli kama hadlin, weli nin isinayo nin caaqiloo ka hadlay ma jiro. Ma aragtida dowladda iyo ficiladeeda guracan bay la qabaan? Haddaanay la qabinna jawaab baanu ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar waxaan aaminsanahay oo anigu aan isleeyahay, marka la yidhaahdo beesha halka fadhida oo saddexda gobol hadda la sheegagoo ka kala timi, wuxuu ahaa barhkeed oo qoonta aan u leenahay ninkaas wuxuu ahaa barhkeed, Warsangeli barhkiisu ahaa. Taasna waanu isla wada garanaynaa, waynu isla wada garanaynaa intii la shaqaysay iyo intii ay isgaranayeen inuu caynkaa yahay waa la isla wada garanayaa. Macnihii waxa weeye Warsangeli barhkii iyo cidda ay bahawadaag yihiin Warsangeli way isla wada garanayaan inuu barhkii ahaa. Intaa ka bacdi hadalkeennii horta wuxuu ku dhammaa warqaddii halakan laga akhriyey buu nuxurku ku dhammaa. Laakiin waxaa quro anigu garanayaa oo garan karayaa madaxweynaha Puntland, maamulka Puntland, hoggaanka Puntland, war cad baan ka rabnaa. Cayaar ma aha, kaftan ma aha, war cad baan ka rabnaa. Dadka halka fadhiyaana waa muraayadii beeshaas Maxamuud Harti la yidhaahdo iyo bahawadaagtooda, muraayadii oo intaa isaga yimi saddexdaa gobol iyo weliba meelooyin kaloo badan isaga yimi weeye muraayadiisii. Ragga maanta halka fadhiya weliba si deg dega isugu yimi. Arrintaasoo arrin cayaara ma aha.